Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan, daawadayaal, maanta aan idiin soo gudbin doonaa sheeko dabcan aad u qosol badan, iyadoona uu ila fadhiyo majaajilistihii jilaankii caanka ahaa ee Cabdalla Bezani, oo in badan aad ugu barateen riwaayadihii kala duwanaa isaga iyo Shaadi Sharaf maadda iyo qosolka markaasi wateen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo weliba aad markaasi u qosol badan. Shirkadda ayaa waxay heshiis ee la gaartay nin u dhasha dalkaasi Uganda oo dhuusadiisa amaba aaryadiisa aaryo waa nin markaasi 6 mitir ka tooganaya cayaanka kaneecoo dhan wuu baabiiyey halkuu ku nool yahay.
Halkiis mar bif asiyo.
Halkii mar uu daayo waxaa la soo 6 mitir haddii tixsi cayaan oo dhan uu ku nool yahay, kaneecada inta wuu baabiinaya.
Lix mitir. Barambaro taxi.
Waxaas ha u sheegin.
waxay dhan waa fiifaya.
Ninkan aad iyo aad waa warbixinadiisa oo magaalada markaasi Kampala ee dalka Uganda iyo guud ahaanba adduunka oo dhan ay aad markaasi u gelgashay oo aad markaasi loola yaabay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Joy Romirama.
Joy?
Joy waxaa la yidhahdaa Rawa Mirama.
Joy Rawarimama. Xasan Magela gari. Haye.
Rawa Mirama waa 48 jir oo u dhashay dalkaasi Uganda.
Maasha
Waxaana uu ninkani ku nool yahay caasimada dalka Uganda ee Kampala. Waxaa la soo warinayaa dhuusadiisa amaba aaryada uu ninkan uu daayo in haddii hal mar uu neefsado, kaneecada iyo cayaan u dhan markaasi uu baabaynayo.
Yasir Allah.
Waa fahantamnina. Marka waxaa la leeyahay arrintan ayaa soo shacbaxday dhowr maalmood ka hor, waxaana ay sheekadiisa markaasi lagu baahiyey wargeysyada ka soo baxa dalka Ingiriiska, The Mirror iyo sidoo kale wargeyska The Sun, oo markaasi lagu soo daabacay sheekada ninkan arrintaasi ku aadan. Joy ayaa haatan markaasi shaqaalaysiisay shirkad, iyadoo markaasi heshiis ay la galeen shirkado markaasi sameeya daawooyinka looga hortaga cayaanka, shirkadaha looga hortago ee dhinaca cayaanka.
Cayaanka, ha.
Waagii hore dee kiimikii balaaya la isku dari jiray. Sidaa daraaddeeda Joy oo u dhashay dalka Uganda ayaa heshiis lala gaaray, iyadoo la leeyahay warniyo dad badanee cayaanku ay dhibeen, dad badan ay baabi'iyeen.
Hadda dhuusaa imaada, dhuuso.
Sidaa daraaddeeda, Joyo, adigaan ku isticmaali doonaa lugleerkaaga ku rid madaafiicdaas, dadkan baabi'i. Arrintan waa arrin markaasi xaqiiqa The Mirror ama The Sun waad ka firin kartaa warbixintaasi oo lagu qoray. Ninkan wuxuu yidhi waxaan cunaa, uu yidhi, cuntada dadka ay cunaan. Sida caadiga dadkii u noolyihiin u noolaa dha aniga. Qashin qashin, macnaha qashin qashin ma cuni. Inaan qashin qashin aan qamshac qamshac aan soo qaat aan cunay iyo oo la dhihi karo arrimahaas.
Dhinta mascuniyan ba isdhay ani.
Dadka dhan macnaha intaasay ka aaminin, laakiin wuxuu yidhi waxaan cunaa cunto la mid ah ee tan dadka kale ay cunaan, balse ma jiraan cayaan ku dhiiran kara, ayuu yidhi, in uu ii soo dhawaada. Xitaa wuxuu yidhi tixsiga, xitaa tixsiga kalsooni isku qabo.
Cayayaan haddii hortiis ka soo bax waa iswareejiyaale.
Kala waraal maruu kala wareegaa waa ku daynaa.
Irzi.
Marka Bezania tahaye waxaa la yidhi Marka wuxuu leeyahay uu kalsooni ku qabaa ee dhuusadiisa ama aryadiisa ama neeftiisa ayuu wuxuu ku qabaa kalsooni ah in markaasi uu 6 mitir uu ka soo togan karo, aanan ku soo dhiiran karin kaneeco, xitaa tiqsi, tiqsiga.
Bismillah. Quraansho kulli waa cunaa.
Aad iyo aad.
Aba.
Ninkan oo aad markaasi loogu yaqaan magaalada Kampala ayaa waxaa arrintani markaasi intaa uu sii raacay in maalin walba uu qabaysto si lamadaas dadka ay u qabaystaan. Macnaha haddii la dhihi lahaa ninkan dee waa nin qurun badan oo qashimaysta oo aan qabaysanin, cayaankiisa ka orda, jirkiisa wasaqa ee ugu ordayan kala cayaanka dilila, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi no Bezanis u qabaystaa, u qabaystaa. Subaxdii waa soo kaca, waa qabaystaa. Duuradii camal waa qabaystaa camal, habeenkiina waa ku turtaa. Sidaa daraaddeed marka wuxuu yidhi ana sida dadka caadiga u qabaystaana u qabaystaa, macnaha miira cala uraa mihiyo oo macnaha ii sheeg aan isdari.
Dadka dilooy mal dhahaa.
Haa, urkiisa ninkan dadka loogu xoogo ay ka hordaman lahayn. Neefteeda wuxuu yidhi waa mid la mid ah tan dadka kale, balse waxay khatar ku tahay cayaanka iyo kaneecada, ayuu raaciyey Joy mar uu markaasi u rameeyey saxaafadda The Mirror iyo The Sun lagu sheegay.
Camal Inaan keensado 3 saca cambuul galeelan ka dharjilaayo yaa hadhuuse.
Ninkaas marka moordi ag dhijin lahayd.
Haa.
Waraa ninkaas laakiin ninkaas meel Ninkaas waa idin anfaca ma daati reer Waaberi.
Cambuula galeele waay. Ay.
Ya?
Anaga mana anfacaa, reer Afgoos weli anfacaa. Reer Afgoos anfacaa, kaneecada dadka wareeris ah. Dhooweedi. Bisiko buu gantaalka waa ridaa le miya us wallahi.
Waa ridaa.
Ninkaas ani waa iga yaabsaday.
Waxaa la yidhi Bayzani, dad isaga la noolaa wax la weydiin. Marka uu Joy joogo, dhammaanteena waan ognahay in kaneecadu iyo cayaanka kale aanan markaas lagu arag agagaarka dadka ay ku ixtiraamaan.
Wejigiisa Bartay miya intis dhuusin?
Ha, haddii waxaa la yidhi haddii Joy meesha uu soo fadhiisto, cayaan Ma soo dhaqaaqaya.
Abay, abay.
Haddana meelaha tixsiyi wax manoo marayaan iyo meelaha wax soo marayaan kanaaco iyo
War ani saas camal haddii ahaa lahay, Muqdisho dhan waa wareegaya, meel walba waa ku dhudhuusi lahay, kaneec dhan baa.
Dadka reer Kambaala iyo tuuladii markii hore ninkan uu ka soo baxay ee lagu soo ogaaday in daranka madaafiicda culus ee ka baxaysa, yaa waxa ay sheegayaan in ninkan hore la ogaa arrintiisa uu ahaa nin mucjiso ah. Si ixtiraam ay ku dheehan tahay ayuu markaas u sii daayaa, waxayna markaasi uu aad markaas ka toqlusa cayaanka iyo kaneecada, markiiba waa ay soo daadegaan ayuu markaasi la yidhi.
Waa soo dhadhacaya.
Oo warbixinta markaa lagu sheegay, ha, haddii dhac uu siiyaba horay hore ayay markaa ka daynayaan. Marka Bayzani, waxyeelada ee ka dhalata kaneecada ayaa dhibaato ba'an ku haysa qaaradda Africa oo annagaba aan ku nool nahay. Haddii ay markaas dhab noqoto arrintani, waxay u muuqataa in xal kale loo helayo waxyeeladii kaneecada iyo cayaanka oo Joy aan ka raadsan doono aaryadiisa. Marka Joy marka waxaa lagu khasbi doonaa Joy in la dhaho toddobaadkan waxaan ku geynaynaa Soomaaliya, Muqdisho aan gaaraan ku geynaynaa, baabi'iniyo darankaaga isticmaal.
Iskuridu waxa waaye Muqdisho dhan nadiif waaye.
Maalin kale Afgoyaan geynaynaa, Jowharaan karideynaa,
Waa la sii wadaa.
Balcadaan karideynaa, waa soconaynaa, Beledweynaan geynaynaa.
Iga eh.
Haye.
Ninkaas markiis cusrido dhuusta urkiisa ma wax baabi'i hooya maya, ama dhuusta dabeesheedaa wax baabi'iyo?
War hadda wargeeska wuxuu leeyahay ninkan wax kaluu wataa. Isna wuxuu leeyahay aniniyo waa qabaystaa walaalayaalow, bariisii baasada cuntiin ugaalidaanaa cunoyaa, muufa aan iska cunoyaa, caadi aan u socdaa, wax kale oo dheeri ma cuno. Dadku waaya dadaa shaki, waxay dhaheen war niyo Joyo kaale, adiga ma waxaa isticmaashay sunta? Ma cuntaaba? Ma ku quraacataa sunta dooliga?
Ani Saasa uu shakiyaa.
Sunta cayaanka ma ku quraacataa?
Waxaa uma leeyahay suntii gisicii oo kaneecada. Subaxdii shashan xabaynas cunaa uma leeyahay.
Dadkana sidaasay ugu shakiyeen, laakiin wuxuu sheegay in isaga daranka madaaficda culus uu isticmaalo ee dhuusada aaryada ama neefta saa u taqaanaan uu markaas kusoo weerar tago. Ma fahanti?
Aniga waxa waaye horta ninkaan waa iga yaabiyey, Najiib Aadan Najiib. Weligeyga ma maqlin arrinta horta maanta la sheegoyo.
Joy hadda Hadda Joy waxaa la leeyahay shirkado waaweyn oo soo saara sunta cayaanka, dhilqada, kaneecada, tixsiga ayaa heshiis la gaari doonaan.
Joy. Qandaraas loola galooyaa.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa xitaa shirkadaha Soomaalida in heshiis la gaaraan ninkan. Ma fahante?
Noo dhuus waaye de.
Noo dhuus labas.
Abaay abaay, noo dhuus, shirkadaas ha u dhuusin, shirkadeena u dhuusaa. Wallahi bila horta arrintan arrin cajaa'ib ah waaye. Aniga maanta zaa'idan u yaabanahay macnaha. Ileen ninaaba dhuustiisa waxaa la dhahoyaa anaga noo dhuus. Shirkadaas ha u dhuusin, teena u dhuus, intaas balyan qaado. Ay dhuustee saas ma noqoto yaa akhay, aniga waxa waaye horta ninkaas ani waa ka shakiyey. Horta waajib marna waa noqon kartaa mucjiso. Waxa waaye Ilaahay dadka qaar bini'aadankiisa mucjisas waxyaaba qaar uu siiyaa moogtahay.
Si fiican.
Ninkan waxa waaye suntii haddii cuna asaab ku dhiman lahay noqoyso.
Aad iyo aad.
Anaga cunna lesna cunooyaa.
Ha, wax kalena Wax kale ma isticmaalo.
Waa wax kalena. Si uu qabaysanas uu qabaysooyaa. Alloora ninkan maxaa la dhihi karaa? Ninkan waxaa la dhihi karaa mucjisas wataa.
Laakiin wargeesku wuxuu leeyahay walow aan si madax baran aan loo xaqiijin karin sacaanshaha arrintan, ayaa hadda wargeeska Dasan wuxuu sheegay in sidoo kale uu wareystay dad aqoon u leh ninkani, waxaase la ogeyn sababta keentay in neefta ninkan ay noqoto mid markaasi dili karta cayaanka, maadaama uu sheegay in ay neeftiisa ama dhuusadiisa ama aaryadiisa ay ka mid tahay, ay la mid tahay midda dadka kale caadiga.
Balse laakiin balaayo kale oo gaar ee wadato oo cayaankaas la dagaalsanba.
Nin waxaa umaleeyaa ninkan dhuustiis tiyeeres waa dhuuda dhihis.
Anta cayaan waa ninkan cayaanka. Marka la dagaalanka cayaanka ayuu isticmaalaa daranka madaafiicda culus. Master Joy oo ku nool dalkaasi Uganda, magaalada Kampala ayuu gaar ahaan markaasi uu ku nool yahay. Warbixino kale iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin kale la yaab leh oo hadda kadib aad kala socon doontaan Barbaarta Media, oo aan soo qaadan doono maalin walba arrimo la yaab leh, waxyaabaha dhacdooyinka ugu cajiibsan ee ka dhac magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dunidoo dhan iyo daafaha caalamka soo qaadan doona. Muqdisho ma ahan keliya, adduun weynaha oo dhan ayaan soo qaadan doonaa oo aad idinkugu soo gudbin doonaa Barbaarta Media warbixino la yaab leh oo qisooyin dhaba xambaarsan oo ka dhaca daafaha caalamka oo dhan.
Wixii adduunka ka dhaco Barbaarta Media ooga la soco.
Aad iyo aad waa
Hagrahaayo, ha ka cabsanina.
Waa sidaas. Waa Najiib Aadan Najiib iyo Cabdalla Bayzani oo idinkaaga tagayaan nabadgelyo.
Salaama.